Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Durdur Media. Waayahay, fanaaniin badan oo caalamka ku sugan ayaa khasaaray kadib arrimahooda fanka ku saabsan. Runtii waxaa la ogyahay dunida in uu saameyn culus ku yeeshay cudur halis ah oo dunida oo dhan ay ka wada qaylisay. Wadamada ugu badan cudurkan uu saameeyey Italy, America, Germany, Faransa iyo meelo badan ayaa lasoo sheegaya. Fanaaniinta waxay ka mid yihiin dadka inta badan ee shaqada culus arrimaha fankooda geliya. Waxaa jira fanaaniin waqti badan ay juhdi weyn geliyey fankooda siday usoo saari lahaayeen heeso aad iyo aada u shidan. Soo saarista heesaha kuna soo saarista meelo cusub ayaa ah kaalinta ugu weyn ee uu fanaanka ku noqon karo mid aada loo jecelaystaa, bulshadana ay raalli ka noqdaan. Tusaale ahaan, dalxiisyada bilaha Soomaalida qurbaha joogta inta badan Soomaaliya soo aadaan bil ama 2 bil markay fasax qaadanayaan, laakiin fanaaniinta waxay sameeyaan lacagihii ay Soomaaliya kusoo aadi lahaayeen waxay ku sameeyaan dalxiis wadamo kale ay u dalxiisayaan si ay muuqaalo qurux badan oo fankooda lagu horumarinayo ay halkaa ugu soo sameeyaan. Fanaaniin Soomaali ayaa qayb ka ah fanaaniinta dhaqaalaha badan ee ku khasaaray fankooda ee lacago badanna ku bixiyey si ay u tagaan goobo dalxiis aada u qurux badan. Sharaf ayay noo tahay inaad Durdur Media daawanayso, weliba aad subscribe noo tahay. Haddii aad ku cusub tahana noo saar. Waxaan rabaa faahfaahintaasi dheeriga inaan galno shakhsiyaadkii khasaaray, sida ay u khasaareen iyo waxa sababay inay khasaaraan iyo lacagta inta la eg ee ka baxday iyo arinta cudurkan oo darteed ah. Bal waxaan rabaa guddoomiyaha Durdur Media, Mohamed Muuse Amiin Gulfaam, oo ku sugan magaalada Baaqe ee dalka Faransiiska, saaxiib dhowna la ah hogaanka dhalinyarada Baris, Master Duceysan. Soo dhawow, gudoomiye Gulfaam, adiga iyo dhammaan Ilaahay ha idinka qabto cudurka dunida saameeyey oo adduunka o dhan laga wada qaylinayo. Gulfaam.
Waa mahadsantahay, Xasan, oo isla midana waxaan u mahadnaqayaa Liibaan Shola Iyo waa mahadsantahay, Xasan.
Afka mobilka.
Liibaan Shola iyo dhammaan taageerayaasha Durdur Media. Waxaan leeyahay marka hore waqtigii waayaha idiin wacnaado. Sidaa sheegtay, ciwaanka sheekada maanta waxay quseysaa khasaare soo gaartay fanaaniin Soomaaliyeed aan garanayno oo saaxiibadeena ah. Si guudna fanaaniinta Soomaalida kuma eko, wax walba oo adduunka iskaga kala goosayay iyo dowladihii waaweynaa ayaa dhaqaalahooda hoos u dhacay sababo la xiriira viruskan COVID-19 la magac baxay oo Decembertii lasoo dhaafa kasoo ifbaxay dhankaasi China, haddana Yurub iyo America de xooggiisa oo fara badan ku hayo. Sida caadiga oo kale, bilahan oo kale, bilaha cadceedda markay soo baxdo oo samarka la gali rabo oo wadamada Yurubiyaanka qoraxda usoo baxdo, waa xilliga meelaha quruxda badan leh iyo dalxiisayaasha naftigooda imaan jireen. Fanaaniinta Soomaalidana waa inta badan markay heesa soo saari jireen, haba ugu badnaatay fanaaniinta Scandinavianka hoogooda yahay. Qaarkoodna safaro kala duwan ay aadi jireen, qaar North America aadi jireen, qaarna waxay aadi jireen Malaysia, ay kusoo qaban jireen muuqaalo qurux badan oo official videoga, sababto ah sanadihii u dambeeyey fanaaniinta waxay ku sistamayeen soo saarista muuqaalo midda miduu ka wanaagsan yahay. Waa laga tegey, maxaan ku irahdaa, in green screen, maxaan ku irahdaa, muuqaal lagu duubo, dabadeedna, maxaan ku irahdaa, qaabka loo dhedgelay. Lakin hadda waayaha waxay noqotay inaad locationka dooranaysa iyo qaabka meesha, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, oo muuqaalkaada oo ku noqonaya inuu ahaada mid midka kaba ka qoseeyo. Fanaaniin badan oo Soomaaliyeed oo ayaa jirtay oo youtuber caan, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, dhaqaale, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, kameramaano la heshiiyey, dabadeedna ku dhacda ciladan bandowga ah oo dhammaan Yurub oo dhan maanta meel kasta, maxaan ku rahdaa, way iska xiran tahay. Si guudna inta ugu fanaaniin badan hadda aan ka xusi karan, Jib Alfa jiray oo tour ku aaday, ii sheeg, saaxiibkeen Malaysia, oo hal heesaa soo saaray, heesi kalena qorsheynaya inuu isla Malaysia iyo jasiiradaha Malaysia kusoo duubo, dabadeedna, maxaan ku rahdaa, viruskaas uu gaaray oo, maxaan ku rahdaa, meel kasta laga kansalay. Marka waa wax curdan ah oo, maxaan ku rahdaa, adduunyada maaro hadda u laadahay oo qolo kasta.
Oo la jihadayso fanaaniintana waxay ka mid yihiin Soomaalida iyo dadkaas adduunyada ku nool oo saameyn ku yeelan kara, laakiin waxay saameyn ugu yeelan waxay tahay oo si gaar u xanuujinayaan oo ayagoo, maxaan ku dhahay, tikidhadeeda jirtay, dabadeedna kameramaanada ama YouTubeyada muuqaalada ka duubaan sida Hatuf iyo maxaan ku dhahay Cornelka oo Sweden taliskiis yahay iyo dadka inta badan Scandinavianka jooga, wadamadan yaryarka ah YouTubeyada ka howlgalo oo ah YouTubeyada hadda ugu caansana Yurub joogo, muuqaalada sameeyo ds ayaa, maxaan ku dhahaa, dhaqaale iyo dadyo kala duwan oo fanaaniin ah communication ay la sameeya ka hor waxaa lagu heshiiyey markii la gaaray xilliga cadceedda ee soo baxday in wadanba wadanku, maxaan ku rahdaa, lisleeyahay laguma duwan muuqaal cajiib in la tago, dabeedna muuqaal lagu soo qabto. Marka masiibada xaggaa laga timaada dhacday saasa, marka wax walba oo is soconayay, maxaan ku rahdaa, soo gebagaboobeen. Marka culayskaasaa jiro, iyagana gaar uma aha fanaan Soomaali, fanaaniin kale oo caalamka ah. Hadda waxaa maqlayo kale fanaanka weyn ee Justin Bieber, Kanadiyaanka ah, tour oo ku imaanaya Yurub oo dhowr mar mar yimaaday, inuu naftigiisa, maxaan ku rahdaa, saameeyey viruskan. Maraykan naftigiisana fanaaniin badan oo ka mid tahay.
Si fiican.
Fanaaniin kaloo Maraykan kami fanaaniin kaloo Maraykan, maxaan ku rahdaa, joogaan oo si lamida, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, yarkan khatarta ah waayaha laga daba dhacay, Maxamed Altane, naftigiisuna wuxuu qorsheynayay waayaha sanadkan inuu tour ku yimaado Yurub, Heesa official inuu kusoo qaada halka.
Si fiican.
Marka hadda si guud marka fanaaniintii qaarkoodna Afrika ay aadeen, sida hadda Dalmaryare oo Nairobi naftigiisa nin kasta culayska kusoo xigeystay oo xagga Xaya Cabdi official lagu sameynayo. Marka si guud iyo si gaara waxaan leeyahay fanaaniinta Soomaaliyeed saaxiibadeeda aan garanayo lacagaha kaga baxday in muuqaalo waali ay sameeyaan iyo in wadamo qaar ay kula gudbaan, maxaan ku rahdaa, isha saamaysa viruska, runtii aan kaga tacsiinayaa. Hala macaamilaan leeyahay YouTubeleydi, maxaan ku rahdaa, lagula heshiiyey muuqaalkaas inay, maxaan ku rahdaa, soo upload gareeyaan, isla iyaga ha loo deeyo aragtidaas. Marka xogaha ay oo, maxaan ku dhahaa, xafiiska warqabadka ee Durdur Media baaqi Helaysa waxaa ha dhowr YouTube oo Cornel Cabdi Khatif ka mid yahay, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, maxaan ku YouTubean kale oo Cabdinaasir Error ka mid yahay oo hoygiisa ama kursigiisa ama kamaskiisa London yahay.
Soo gaaraan.
Dhammaantood, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, in fanaaniin waaweyn ay la saxdeen contract inay muuqaala ka qabanayaan ay location amba Scandinavianka ahanta ama wadamada waaweynka sida Jarmalka iyo Faransa iyo ha ahaatee muuqaala lagu qabto, laakiin wax bataatanba socda ma leh. Marka waxaa maqlaya guux ah in, ii sheeg, isqabsi uu ka jiro, laakiin wax walbaba xalkeeda wuxuu ku imaan karaa siday, maxaan ku rahdaa, viruskan oo loo ciribtiro, maxaan ku rahdaa, looga guuleysto. Laakiin qoborada ama dadka saynisyahannada hadda waxay saadaalinayaan oo hadda tusaalada waddanka aan u noolaa saynisyahannada waxay sheegayaan in cudurkan uu sii jiitimi karo ilaa dhaqan karo in Agost uu gaaro, Agost in laga takhlus, laakiin oo saameyn saasi Xasan oo xogay ugu dambeeyey butaacaya.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa hogaamiyaha Durdur Media, Mohamed Muuse Amiin Gulfaam, oo ku sugan magaalada Baaqe ee dalka Faransiiska. Waxaan falanqeyn guud ka bixinaynay arrin ku saabsan fanaaniin caan ah oo khasaaray, kuwaas oo dalxiisyo caalami ah ama muuqaalo kusoo duuban lahaa wadamo badan oo caalamka ah, balse ay u suurtogeli weysay ku biiristoodii barnaamijkaas. Tan iyo kulanti dambe, kaamiradii Faadima VAB, sidaas iyo nabadgelyo.